Waxaad mooddaa seerkalkii amniga ee dalku uu lahaa in ay ku jiraan daldaloolo.
Goloweynaheenna waxa ku dhacay dhagar iyo dhiig.
Axmed Nuur Guruujo keliya ee uma hiilinayno, qarankoo dhan baa u baahanayno u hiilino.
Cidda ugu hadalka badani maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabta waa golaha wasiirada. Haddii maanta annaga nala bureeyo, dee iyagana madaafiic baa lala dhici doonaa.
Arrinkan wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan.
Waxaan jecel lahay inaanay mudanayaashu u qaadanin arrintaa inaanu ka fadhiisanay ee arrintii lagu maqan yahay.
Axmed Nuur Guruujo keliya ee uma hiilinayno, qarankoo dhan baa u baahanayno u hiilino, wasiirada u baahan inaynu u hiilino. Waxaan qabaa mudane ummadi soo dooratay cidda suuqa ku dhex gudaysay haddii waxba laga qaban waayo, mudanayaashu madaxweynuhu magacaabo oo ugu hadal badan oo ugu jawaabo badan, iyagana in suuqa lagu budayn doono. Hadalku yuu inaga soo noqnoqon. Arrinkaas saaka meel baynu ku tiirinay. Hoggaanka golaha fulinta iyo hoggaanka golaha markaas wakiilada inay arrinkaa iska arkaan, go'aankana nagu soo celiyaan, golahuna una fasax gelin ilaa arrinkaa meel lagu tiiriyo ayaan qabaa. Laakiin lagu horeeyo madaxda qaranku inay iska arkaan, kadibna waxa istidhaahdaan iyo go'aanka oo fula golaha lanagu soo noqdo. Golahana mudana guddoomiye waxaanu codsanaynaa inaan fasax la gelin.
Waxaynu la soconnaa goloweynaheenna waxa ku dhacay dhagar iyo dhiig. Waa golo qaran. Waxa Guruujo laga galay maaha waxa isaga iyo qoyskiisa laga galay. Waa dembi qaranka laga galay. Waa dembi laga galay 82-ka xubnood ee golaha wakiilada. Waa dembi laga galay shirguddoonka. Waa dembi xasaanadda qaran ee aynu huwannahay laga galay. Waxaad mooddaa arrintaa inay muddo wiiga sanka la sii gelayso. Qofkii dhibtaa geystay ee iskudayga dil galay ee dembiilaha ah, aan eedaysanahayna dembiilaha ah, inuu suuqa dhex joogo, inuu gurigiisa joogo, inuu suu doonto suuqa uga adeegto, laamaha ammaanka xukuumaddii amniga u xil saarnayd in la soo qaban waayo, loo dhug yeelan waaya, waxay dhib iyo dhaawac weyn ku tahay 82-ka xildhibaan ee golaha. Waxay dhib weyn ku tahay dastuurka dalka. Waxay dhib weyn ku tahay golaha. Waxaan qabaa haddiina gooluhu sharciga isugu hiilinayn, waxaan qabaa hadduuna gooluhu mas'uuliyaddiisa qaran aanu ka gudan karaynin, waxaan qabaa in markaa laynaga beddelo magaca golo qaran oo laynoo bixiyo cuqaal ka wakiila qabiilada soo doorta. Waxaan sidaa u leeyahay kiiska laga dhigay, waxaan sidaa u leeyahay kiiska laga dhigayo xildhibaan qaran oo dhib loo geystay oo dhiiggiisii aanu arkayno oo dhaawacan oo intaa sheegaysa iyo procedurekii dalka soo maray in dib loogu celiyo oo xogo kala duwani ay sheegayaan in reere isdile laga dhigo, waxay tahay sharci jebin bay tahay. Caligaa yag fadhiya beritole hadduu caaqilkiisu dilo, waxay noqon doontaa uun kiis qabaliisanka la gelaya. Goolahanna waxaynu ugu talagalnay inaynu qaranka oo dhan ugu adeegno. Waxaan isleeyahay saaka ballan baad lahaydeen oo madaxweynaha ayaad u tegayseen idinkoo annaga naga wakiila. Arrintaasoo meel la saaro mooyaane oo dhibanaha xildhibaanka qadiyaddiisa meel aynu saarno mooyaane, mudane mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanayaa inaana golaha fasax la gelin. Waad mahadsantihin, wassalaamu calaykum.
Iyo inaynu maanta cod halkan ku gelinno oo aynu go'aan gole ku soo saarno in la soo qabto. Horta marka hore waxa yaalla wax waxanba ka weyn oo go'aan gole waxaa ka horreeya dastuurka iyo xeerarka kale ee waddanka u yaalla hore u ansaxay ayaa waxay farayaan ciddii cid dembi u geysta in la soo qabto.
Xubno ka mida golaha oo runtii ka cabanayey dhibaatadii iyo dhaawacii loo geystay mudanihii golaha ka tirsanaa oo ilaa iyo hadda wax tallaabaho laga qaaday aanay jirin, qofkii dhibka geystayna uu si madax bannaan magaalada u joogo. Runtii taasoo mudanayaashu ay cabasho aada u weyn ka muujiyeen. Wuu maray mudanuhu hanaankii sharci, wuxuuna tegey hay'adihii Amniga markii uu fil ku dhacay, wuxuuna geeyey waxyaabihii filka lagu geystay, waxaana la siiyey rifartadii uu dhakhtarka la aadi lahaa. Markaa kadib shirguddoonku waxay xiriir la sameeyeen hay'adaha amniga, iyagana waxay ballan qaadeen inay hawsha iyadaa wax ka qaban doonaan. Waxaana la sameeyey muujintii cadaymihii dhaawac muujinta ahaabaa la sameeyey. Hawshii aynu marnay waxba kumay fulin. Marka ay arrintaasoo kale dhacdo, tallaabada dambe looga gudbaya waxa weeye in cidda mas'uuliyadda guud leh ee arrintaa ka qaban karaysa golayaasha dowladdu si ay wada shaqeeyaan in arrintii loo gudbiyo. Taasaanuna isla qaadanay mudanayaashii in arrintii wasiirka arrimaha guduhu uu maqan yahay, taliyihii ciidanka booliskuna uu maqan yahay, in arrintaa iyada ashir guddoonku toos ula xidhiidho madaxtooyada dalka looga arrimiyo, arrintiina halkaa lagu xalliyo. Haddii ay ku xalismi weydo markaana golaha talo berrito lagula soo noqdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecel lahay inaanay mudanayaashu u qaadanin arrintaa inaanu ka fadhiisanay ee arrintii lagu maqan yahay. Wixii tale aad noola timaadeen ay mudanayaashu noola yimaadeenna aynu iyadana marinayno habraacii sharci ee aynu xaqa u lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa maalintii dhoweyd si xaq darro leh nabar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dhibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xora u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isagoo oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa. Waxa kale uu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo la soo doortay oo xasaanad leh wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay, laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaaladna ninkii dilay uu bannaankaa maanta si xor la u marayo, oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo. Cidda ugu hadalka badani maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabta waa golaha wasiirada. Haddii maanta annaga nala bureeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa oo wax ka waawan baa ku dhici doona. Markaa tani waxay tusaale fiican u noqon doontaa ama tusaale xun u noqon doontaa hadba sidii wax lagagu qabto.
Xildhibaan xasaanad leh oo golaha ka tirsan baa lagu dhex dilay Hargeysa dhexdeeda, meel 500 oo tallaabo ka yar u jirta madaxtooyada halka madaxweynuhu fadhiyo. Weli alaankaa lama soo qaban ciddii falkaa geysatay. Waxaan leeyahay dilka xildhibaankaasi ma siyaasadaysna, ma xisbiyeysna, ma qabiilaysna, ma gurubaysna, wuu xasaanadaysan yahay. Waa xildhibaan xasaanad leh. 82-ka xildhibaan way ka midaysan yihiin. Haddii dib jir ama nin khaakhaayiray uu madaxa ku dhufto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ama Gabiley ama ka soo jeeda gobolka Saaxil, ma waxa la odhanayaa in adeerkii baa dilay? Arrin loo qiil samayn karo maaha. Waa arrin laga filayo in ay waajibkii ay lahayd laga fushado. Arrinkani wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan ama shaqo gudasho la'aan ammaanka ah oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha guduhu oo uu ku xigo taliyaha ciidanka boolisku. Labadaa hadday soo dhaafto waa shaqo gudasho la'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasana isla imanayaa. Marka ugu dambaysa golahan fasax geli maayo sida uu guddoomiyuhu noo sheegay ilaa arrinkaa meel la saarayo haddii Eebbe idmo.
Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladdu ina faray mustawayaadkeeda kala jaadka ah. Waxau Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: isku xukuma cadaalad. Haddii cadaalad la waayana waxaa imanaya waxa weeyaan waa dulmi. Maalin dhoweyto oo aan fogeyn ayaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka si bareer ah hadhcad streetka ugu ammaanka badan Somaliland lagu fara saaray. Ilaa iyo iminkana ciddii arrintaa ka mas'uulka ahayd looma soo qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ka xarimay dulmiga, innagana waxa uu ina yidhi idinkuna haysdulmiina. Sidaa la ajligeed waxaan ku boorinayaa jihooyinka ay khusayso ee u xil saaran Nabadgelyada laga bilaabo station booliiska, lagu xigsiiyo madaxda amniga ee uu hogaamiya u yahay taliyaha ciidanka booliiska, lagu xigsiiyo oo ugu dambaynta ay tahay inuu arrintaa iyadaa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Intaaba haddii ay soo dhaaftana, in ay imanayso madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa iyada ah ku dabagalo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd. Taasaa dhammaanteed inoo wada dan ah, ka xildhibaan ahaan, ka xukuumad ahaan, judiciary ahaan, ama ahayd, maxaan ku rahdaa, qoladan maxaakimka ahayd. Shalay waxaa lagu budeeyey Sallaxley nin xaakim ah. Maalmahanba waynu arkaynay oo waynu maqlaynay saraakiil la leynayey Taleex, lagu leynayey, maxaan ku rahdaa, Sool. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaad mooddaa seerkalkii amniga ee dalku uu lahaa in ay ku jiraan daldaloolo. Haddii seerkalku dalool uu soo galana, nabadgelyadu way lumaysaa. Sidaa la ajrigeed, arrintan criminalka ah ee ku dhacday Guruuje waxa aan ku boorinayaa dhammaan ciddii ay khusayso inay ka qaadato waxay xaqa u leedahay.